Garaad Jaamac Garaad Cali oo oohin afka furtay, oohintiisiina la aamusiin kari waayey, shubanna ka qaaday ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo sheegay in ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland magaalada Laascanood laga dulqaado, dabadeedna markaa la wada hadlo. Ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland oo diiday hadalka kasoo yeedhay iyo dhawaqa garaadka kasoo yeedhay in ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland magaalada Laascanood laga saaro, ciidanka oo taa ka diiday, ciidanka oo sheegay in magaalada Laascanood aan laga saari doonin ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland ilaa ay magaalada Laascanood ay ka xasilinayaan amniga magaalada Laascanood ay dib ugu soo celinayaan ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland. Ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland oo loo qoondeeyey in magaalada Laascanood aanay ka bixin ilaa iyo intay hubanta ay cagta marinayaan. Garaadada beesha Dhulbahanto oo ka cabaadaya ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland oo ciidamadii ugu badnayd abid magaalada Laascanood gudaha u geliyey si ay awood iyo barashar iyo cadaadis ay u saaraan kooxaha huwanta ee magaalada Laascanood ka dagaalamaysa. Garaadka oo sheegay inuu u adkeysan kari laayahay dadkiisii oo maranaya huwantii uu feengareynayo, hubka iyo lacagta uu siinayo oo sii dhammaanaysa, ayuu sheegay in ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland laga dulqaado magaalada Laascanood, isagoo ka neefsan kari waayey, kana nuuxsan kari waayey, kana seexan kari waayey habeen iyo maalin madaafiicda ay la dhacayeen ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland. Garaadka oo sheegay intaa wixii ka dambeeya garaadada beesha Dhulbaantay in ay nabadda qaataan, maadaama ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland ayaamihii ugu dambeysay barashar iyo cadaadis ay ku hayeen kooxaha huwanta, ayaa waxaa la sheegay in garaadku uu shuban dartii dhakhtarka loo dhigay, uuna sheegay garaadku wixii intaa ka dambeeya dagaalka ay kusii wada dhammaadeen kooxaha huwantu aanu Jamhuuriyadda Somaliland aanu la geli doonin, miiska wadahadalkana ay soo fadhiisan doonaan garaadada guud ee beesha Dhulbahanto uu isagu horkacayo Garaad Jaamac Garaad Cali, oo la sheegay wixii uu as adkeeyaba in ay ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland ay ka awood bateen, aynay u awood sheegteen kooxaha huwanta. Ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland oo awood military iyo awood kale oo saanad ciidanba u sheeganaya kooxaha huwanta, iyagoo hoos xagga hoose ku muquurinaya kooxaha huwanta, ayaa waxaa la sheegay in garaadku uu xal u raadinayo sidii ay huwanta inta kale huubada iyo hadhaadhiga kasoo hadhay kooxaha huwanta aanay magaalada Laascanood aanay uga dabargoyin. Garaadka oo sheegay in ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland ay nabadda qaataan. Waxaa kaloo uu garaadku si fiican u soo dhoweeyey nabadii ay ku baaqisay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo taa bedelkeyga isagu uu doortay garaadlaawaha Garaad Jaamac Garaad Cali dagaalka uu iminkana uu sheegay uuna isdhiibay in ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland ay kaga awood bateen dagaalkii uu dhan walba uu la galay. Waxaa kaloo uu sheegay Garaad Jaamac Garaad Cali in aan Jamhuuriyadda Somaliland lagu soo orordi doonin, laguna soo carari doonin, uuna sheegay in ay itaalkay ay tustay. Garaad Jaamac Garaad Cali oo ka qoomamaynaya dagaalka uu la galay Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo sheegay in Jamhuuriyadda Somaliland uu moodayey bisad, laakiinse ay ku noqotay libaax. Waxaa kaloo uu garaadku sheegay in uu ka qoomameynayo ciidamadii beeleedkii ee huwantaha uu meel walba uu uga soo bahaystay. Waxaa kaloo uu garaadkani sheegay in uu ka tanaasuli doono lacagta iyo laaluushka uu ka qaadanayo mar waliba dowladaha shisheeye si ay magaalada Laascanood aanay u xasilin. Garaad Jaamac Garaad Cali oo ka dambeeyey dilalka qorshaysan ee magaalada Laascanood ee lagu eedeynayay dowladda Jamhuuriyadda Somaliland uu isagu ka dambeeyey, isagoo garaadku uu qirtay uu afkiisana ka sheegay in dilalka qorshaysan iyo kufsiga uu isagu ka fulin jiray magaalada Laascanood si ay u khalkhalgasho, si taana lagu aaneeyo ama dembiga dhakada looga saaro Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo wax kasta u sameynayay sidii reerkiisa Dhulbahanto ee magaalada Laascanood ay uga wada qaxi lahaayeen. Garaadlaawaha dagaalka beesha Dhulbahanto geliyey ayaa waxa keliya atuu ka doortay beeshiisa Dhulbahanto ee xilka weyn uu hayay uu mas-uul ka ahaa, ayaa waxa uu ka doortay lacagta iyo laaluushka uu ka qaadanayo dowladaha shisheeye, taa bedelkeygana uu Dhulbahantay magaalada Laascanood uu uga wada qaxiyey. Inta soo hadha ee magaalada Laascanood ku jirta ee Dhulbahantana uu habeen iyo maalin ku hayo kufsiga iyo dhaca iyo boobka iyo dilalka qorshaysan uu ku hayo dadka ganacsatada iyo dadka magaca iyo dadka sumcada kule magaalada Laascanood. Garaadlaawaha oo wax walba agtiisa iyo xaqiiqada uu Ilaahay tusay ayaa waxa uu iminka sheegay wixii intaa ka dambeeya aanu la dagaalanka Jamhuuriyadda Somaliland aanu diyaar u ahay, uuna kana tanaasulay, uuna sheegay garaadada beesha Dhulbahanta ee maqan ee Muqdisho iyo Jabuuti iyo meelaha kale.
Ka daba warwareegaya uu isagu mas-uul ka ahaa, si uu lacagta dhaqaalaha ay usoo qaadaan iyo hubka iyo ciidanka ay dowladaha soo baryaan uu isagu doonayay inuu dhammaan afka iska wada mariyo. Garaadada kale ee beesha Dhulbaanta ayaa la sheegay inuu khilaaf aad aad u culus uu soo kala dhex galay, maadaama Garaad Jaamac Garaad Cali loo diiday shirkii Muqdisho, loona diiday shirka kale ee Jabuuti ka dhacayay. Waxaa kaloo garaadkan aad uga cadhaysan yahay lacagta ay garaadadaasi soo qaadanayaan in aanay isaga aanay waxba ka siin, taasna uu ka qoomameeyey. Waxaa kaloo uu sheegay in ay hadda ay diyaar u yahay in beesha dhan ee Dhulbahanto oo dhan uu iskugu wada yeedho, hubkana uu ka wada dhigo, nabadda iyo calanka nabaddana ay ka babiyaan magaalada Laascaanood, isagoo sheegay intaa wixii ka dambeeyay haddii ay diidaan nabadda beesha Dhulbahanto in ay Jamhuuriyadda Somaliland ay babin doonto, afarta dhinacna ay ka daari doonto ibabi ibabi ibabi, iyagoo ciidamadu ay ka duulayaan dhibaato kasta oo kaga iman karta ciidamada huwanta ee dhan walba isku soo bahaystay. Ayaa waxaa la sheegay in ciidamada ugu badan ee abid ee Gooja Cadda joogay magaalada Laascaanood la keenay, iyagoo ciidamadaasi keliyata ay doonayaan in loona xil saaray in amniga magaalada Laascaanood ay gacanta ay ku hayaan, aynay doonayaan in garaadada ay habeen iyo maalin ay cabaad kaga siiyaan. Huwanta oo guryaha magaalada Laascaanood ku yaala dhammaantood isku soo wada xidhay si aanay ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland aanay u qaqaban, aanay u bililiqaysan. Saraakiishii ugu badnayd abid ee ciidamada SSC ayaa iyaguna la sheegay inay magaalada Laascaanood ay uga yaaceen, maadaama ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland ay soo galeen, si ay uga baxsadaan si aan nolol lagu qaban, iyagoo la sheegay in Cabdimadoobe uu ahaa sarkaalkii ugu horreeyey ee axmaamta ka xidhxidha magaalada Laascaanood si aan ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland gacanta aanay ugu dhigin, isagoo dantiisa gartay. Isaga iyo ciidamada uu watay ayaa waxaa la sheegay in magaalada Laascaanood dhammaan ay ka wada baxeen, aynay kana huleeleen. Ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland oo ayaamaha soo socda qaadi doona dhaqdhaqaaq military, dhoolatusna ka samayn doona magaalada Laascaanood, ayaa la sheegay in ay huwantu ay qoondeynayso inay qaraxyo laamiga ay u dhigto, laakiinse ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa wax kasta oo dhibaato kasta oo kaga iman karta kooxaha huwanta kasii taxadiray. Waxaana la sheegay in ciidamadani ay dhoolatuska ay ku samayn doonaan magaalada Laascaanood si ay u tusaan dhoolatuska. Garaadada guud ee beesha Dhulbahanto ayaa waxa loogu taag waayey nabadda, laakiinse hadda waxay qaateen nabadda ay mar walba ugu baaqisay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo garaadadu intaa wixii ka dambeeyay ay ka tanaasulayaan dhaqaalaha ku socda ee magaalada Laascaanood ay iyagu afka ay ka dhigteen, beesha Dhulbahantana ay ka baktiyso, baktiguna uu xalaal u yahay, magaaladoodiina ka wada qaxay, qaxoontina ka wada dhigay reerkii Dhulbahantaha. Waxaana la sheegay in shacabka reer Laascaanood ay aad iyo aad u soo dhaweynayaan una riyaaqayaan ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo ku faanaya ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland in ay kasoo gaadhaan hoogga iyo balanbalka ee garaadada ay ku hayaan iyo kooxaha huwanti, maadaama ay dadkaasi la daala dhacayaan kufsiga iyo dilalka qorshaysan iyo dhacaya boobka habeen iyo maalin kaga imanaya kooxaha huwanta. Huwanta oo si naxariis daraa shacabka reer Laascaanood ula dhaqantay, wax walbna ay ku samaysay, magaalada Laascaanoodna ka dhigtay meel mukhbaarada iyo baarar ay ka samaysteen. Garaadada oo taa aad iyo aad uga damqan waayey waxa dadkooga lagu hayo ayaa la sheegay.